Saaka markii saacaddu ahayd 9-kii, isagoo loo maydhoo la neefiyey baanu qabri nadiifiyey, baanu gurigaanu ugu tagnay oo waa ku ducaynay. Haddii ay idinka heliya ilaa duhurkiina halkanaanu joognay, waa u ducaynayna. Casarkiina waa kanoo dee qabrigii baynu dul joognaa. Intaa ducada afka iyo uurka iyo carabka iyo caloosha midna kamaanu saarin. Sababtuna waxay ahayd ninkaasi marka u horreysa wuxuu ahaa nin daacado islaama oo dadka wada jecel. Ilaahay hortiisa markhaati beena furi maayo. Nin dadka wada jecel buu ahaa, Soomaali oo dhan nin jecel buu ahaa, oo aan meel soke iyo hebel iyo heblaaye iyo waxaan iyo aanay ku meeraysanayn, reer hebel iyo waxaas aanay ku meeraysanayn. Qalbigiisa waxaa ku qoraa shanta Soomaaliyood, qalbigiisa waxaa ku qoraa ummadda Nebi Maxamed islaamka, qalbigiisa waxaa ku qoraa waddankiisa Somaliland, qalbigiisa waxaa ku qoraa inuu u dagaalamo. Geesi buu ahaa, fula muu ahayn, geesi buu ahaa, bakayla muu ahayn, deeqsi buu ahaa. Wuu ku soo daalay, waanu ku xoreeyey dalkiisa, isagoo badda iyo beriga iyo oogadaba ka dagaalamay oo aan waxba la hadhin, oo xayaatadiisii ku qaatay, noloshiisii ku qaatay halkaas. Wuxuu ku dhammaystay gobonnimo, islaamnimo, muuminnimo, daacadnimo, sharafnimo. Markhaati baan Ilaahay saa kaga horahay. Waxaan leeyahay jannada Fardowsa bushaaradii nebiga Ilaahay ha ku siiyo.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilaahay ha u naxariisto Aadan Tarabi Jaamac. Aadan Tarabi sidaas ii sheegay 48-kii ayuu dhashay. Fankiisuna heestiisii koobaad 69-kii ayuu curiyey. Waxaa qaada Shankaroon Axmed Sagal, Galab Sahamiye baa la yidhaha, Rashiid Bullo ayaa laxanka saaray. Riwaayado doora buu sameeyo, ilaa shan riwaayadood ah oo Xaajaba la yaab leh, Balaanqoda Xabaalaha ay ka mid tahay. Waxa uu ka mid ahaa halabuuradii waaweynaa ee ka qayb qaatay silsilad maanseedii weyneyd ee caanka baxday ee Deeley la odhan jiray. Deeley anaa xidhay dabadayna lama furo ayaa ka mid ahayd suugaantii uu kaga qayb qaatay. 83-kiina wuxuu u tallaabay halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran ee SNM horseedka ka ahayd, oo uu suugaan fara badan ku lahaa, oo ay ka mid ahayd maansadii Birjeex badanaa lixlaha kugu soo baxsaday. Waxaa kale oo ka mid ahaa suugaantii faraha badnayd ee uu halganka ka tiriyey Dagaalan Mujaahid iyo maansooyin kale oo fara badan. Suugaantiisa muggeedii waxaa lagu ururiyey buugga Hangool, oo ahaa runtii buuggii ugu horreeyey ee aan aniguna ka qof ahaan ka shaqeeyey. Buuggaa waxaa qoray Maxamed Aadan Tarabi oo ah wiilkiisa curad. Aadan Tarabi saddexaas buu guursaday, carruur doorana ifka wuu kaga tegey. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilahay samriye imaan idinka siiyo. Ummadda Somaliland iyo guud ahaan bulshada Soomaalidana waxaan leeyahay Ilahay samriye imaan idinka siiyo, isagana Ilahay ha u naxariisto. Buugga Hangool ayaa loogu tegayaa suugaantiisii. Waxaynu leenahay Hangool laga maarmi waa, haddana la daryeeli waa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allah u naxariista Aadan Tarabi Jaamac. Waxau dhashay 1948-kii. Fanka wuxuu ku soo biiray iyo suugaantiisu ay masraxyada timi dabayaaqadii lixdanadii. Xilligaas ilaa hadda wuxuu ka mid ahaa abwaanada ugu waaweyna maanta nool ee isku xidha fankii hore iyo ka dambe, isagoo dhallinyarada hadda kacday iyo fanaaniintii waaweyneed ee Axmed Salaam Bidii halkaa imika ka hadlayey ka mid ahaaba la soo shaqeeyey. Waxa uu ahaa nin halgamaa ah oo dagaalyahana oo ka soo qayb qaatay halgankii Somaliland ay dib ugula soo noqotay xorriyaddeeda 1991-kii. Kadibna wuxuu ka qayb qaatay nabadayntii iyo dhismihii ilaa maanta oo uu hoydana. Wuxuu ahaa nin haliyey ah, oday qaran oo ummadda ugu jiray kaalin aanay cid kale buuxin karin. Allah u naxariisto. Waxaynu ku xusannay ereyadiisii uu tiriyey 1969-kii, Dayax soo baxo dabadeed dhacaad sii daawataa.
Waxaynu joognaa qabrigii ama xabaashii abwaankeennii weynaa Aadan Tarabi Jaamac. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Intii abwaankeenna weyne Axmed Saleebaan Badiyeeri bay ku dhantay shakhsiyadda abwaanku. Nin halgamaaya oo sifooyinka ragga oo dhan dhammaystiray ayuu ahaa. Tacab badan ummaddan geliyey, suugaanteeda qayb ka ahaa, halgankeeda qayb ka ahaa, noloshiisa qayb dhan u hibeeyey ummadda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Qoyskiisana samriye iimaan ha ka siiyo. Ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliyeed oo dhanna samriye iimaan ha ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aadan Tarabi Jaamac, marxuumku intaa la sheegay.
Ee uu ahaa suugaanyahanka ee ay halganku u dheeraa. Waxaan ku darayaa uun inay u dheerayd dhismihii qarankan Somaliland, nabadayn hadday tahay iyo haddii ay tahay dhismaha instituushanada dowladda, inuu qayb laxaadle ka qaatay, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Wakhti waxaa jirtay dowladdii Siiraanyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka mid laga dhigay oo hal wasaaradna laga dhigay. Odaygaa wakhtigaasaanu wada shaqaynay, Allah u naxariista marxuunka. Wasiir waxaa noo ahaa Cali Siciid Reegal, dalxiiskuna waa nagu jiray oo wasiir noo ahaa. Wuxuu ahaa oday weyn oo qolada fanaaniinta iyo dhaqanku ay damal u ah oo ay hoos hadhsadaan oo arrimahooda iyo axwaashooda waxa uu kala dhammaynaya iyo howlaha uu kala dabaraya aad aad u yaabayso. Intii ay wasaaradda dhaqanku jirtay ee Somaliland jirtay, qayb lixaadla buu ka qaatay dhismaheeda iyo aasaaskeedaba. Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Waa taa laga marakacayo inuu saaka salaaddii subax tukaday. Waa taa laga marakacayo in deyntii iyo arrimahaas ay ka dhammaadeen. Waxaanu ka marakacaynaa inuu ahaa addoon wanaagsan oo dalkan tacab weyn gashaday wakhtigii hore iyo iminkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta joognaa aaskii Ilaahay ha u naxariistee marxuum abwaan Aadan Tarabi Jaamac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu su-aasha u fududeeyo, qabriga u waasiciyo, jannatulfirdowsa ka waraabiyo, uga dhigo qabriga rawdun min riyaad aljanna. Abwaan Aadan Tarabi Jaamac wuxuu ahaa nin hibooyin badan leh, wuxuu ahaa nin taariikho fara badan oo kala duwan leh, taariikh sugaaneed, taariikh halgan, taariikh nabadayneed iyo mid cibaado, iyo marka waxaa weeye inuu ahaa nin Ilaahay ku xidhan mar kasta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu marka waxa weeye u dambi dhaafo, dembiyadiisa dhaafo. Maanta waan u ducaynaynaa. Taariikhaha uu soo maray maanta wax weyn bay runtii dee wixii xasanaadkii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii wanaagsan uu soo qabtay wax badan bay insha Allahu tacala waxaan uga rajaynayna in anfacaan, isagoo sugaantiisuna wax badan uu kaga hadlay diinta iyo dhaqankaba kaga hadlay, isagoo marka waxa weeye nabadda iyo dibudhiskii sidaa laga sheekaynayey waddanka iyo islaaxa uu ka shaqeeyey, isagoo marka waxa weeye had iyo jeer xagga cibaadada iyo alla kacabsiga dadka ku guubaabin jiray. Weliba sanadihii ugu dambeeyeyna uu aad iyo aad uu marka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu ku xidhan ka mid ahaa. Dayntii iyo waxyaabihii maaragtay lagu lahaa xataa sida waa laga warramay, maalmihii ugu dambeeyey oo 7 casho ay ka harsan tahay geeridiisa ayaa kiiskii la bixiyey. Waxaad moodaysay waa arrin mucjizo ah, waxaad moodaysay naftu inay sugaysay in dayntaa laga gudo. Marka waa runtii rajo wanaagsan, khayr baynu u rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dambi dhaafo. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.